Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haatan dadaal badan ku bixinaya sidii uu dib ugu soo laaban lahaa talada dalka, inkastoo tartan adag uu kala kulmayo siyaasiyiin badan oo u sharaxan xilka madaxweynaha Soomaaliya oo iyaguna doonaya in xafiiska ay kala wareegaan Farmaajo. Farmaajo ayaa waxa uu ku amray la taliyihiisa dhanka amniga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in sida ugu dhaqsiyaha badan isagii wafdi uu hogaaminaya u ambabaxaan dalka Eritrea, halkaasu ay ku sugan yihiin dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo in ka badan 2 sano dalkooda hooyo iyo qoysaskooda ka maqan, kuwaasoo qaarkood la sheegay inay ku nafwaayeen dagaalka Itoobiya ay la gashay kooxda TPLF ee ka dhacay waqooyiga dalkaasi Itoobiya ee Tigree. Madaxweyne Farmaajo ayaa ujeedka ugu weyn ee Fahad Yaasiin iyo wafdiga uu hogaaminayo ugu dirayo dalka Eritrea waxaa lagu sheegay in ay ka dambayso ama salka ay ku hayso maadaama Farmaajo uu doonayo in mar kale doorashada dalka uu ka qayb galo si uu dib ugu soo laabto talada dalka, taasina uu arko mid ka saacidi karta soo laabashadiisa, islamarkaana eeda badan oo loo jeediyey dowladda uu hogaamiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka dhaqi karta arrintani. Farmaajo ayaa ku amray Fahad Yaasiin iyo kooxdiisa in sida ugu dhaqsiyaha badan markii ay tagaan dalka Eritrea, islamarkaana kulamo ay la qaataan madaxweynaha dalkaasi iyo xukuumadda Eritrea, in sida ugu dhaqsiyaha badan dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkaasi tababarka loogu qaaday islamarkaana loogu magacdaray Special Force in sida ugu dhaqsiyaha badan dalkooda hooyo dib loogu soo celiyo, islamarkaana Villa Soomaaliya ay sii qabanqaabin doonto munaasabad lagu soo dhoweynayo dhalinyaradaasi oo Farmaajo uu ka qaybgeli doono iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu go'aan ku gaaray in magdhow uu ka bixin doono dhalinyarada la sheegay inay ku nafwaayeen gobolka Tigree ee waqooyiga dalka Itoobiya, isagoona howlwadeennada xafiiskiisa ka shaqaysa ku amray in sida ugu dhaqsiyaha badan uu la kulmo waalidiinta carruurtoodu ay ka maqan yihiin, islamarkaana kulan uu la yeesho si uu uga dhaadhiciyo arrintani iyo in carruurtooda uu dib ugu soo celinayo, kuwa halkaasi ku geeriyoodana uu ka bixin doono magdhow. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday, ayaa haatan dadaal badan samaynaya si dalkan uu dib ugu soo laabto, islamarkaana doorashada Muqdisho ka dhici doonta uu ugu guulaysto mar kale. Daawadayaal, waxaa daawanaysaan qeybaha hore ee warka Sirta Media. Markan haddii aynu eegno sii socoshada xiisadda colaadeed ee ka alowsan dalka labaad ee ugu dadka badan Afrika ee Itoobiya ayaa sababi karta mawjado qaraar oo ka hirgala Geeska Afrika iyo guud ahaan wadamada gobolka. Sida ay tabinayaan warbaahinada caalamka, colaadda iyo dagaalada ayaa sii fidaya, waxaana meesha ka baxay xasiloonidii waddanka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa shacabkiisa ugu baaqay inay qaataan hubka, halka guud ahaan la laalay sharcigii dalka u yaalay. Kooxaha TPLF iyo OLA oo ciidanka dowladda Itoobiya cashir dagaal ugu dhigay deegaanka Amxaarada ayaa si cad u sheegay inay u ruqaansadeen caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa oo ay hadda u jiraan wax ka yar 400 oo kilomitir. Dhowaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxa uu sheegay in TPLF ay garab ka helayso wadamo shisheeye, waxaana hadalkaasi ka soo yeeray Abiy Axmed loo qaatay in maamulka Joe Biden Maraykanka uu dhanka sahanka cirka ka saaciidayo shacabka Tigreega. Haddii jabhaduhu ay gaaraan Addis Ababa, waxaa la rumaysan yahay in Soomaaliya ay durbo ka mid tahay dooqa dalalka ay naftooda ula baxsan doonaan qoysas badan oo Itoobiyaan ah, kuwaas oo maanta ku haya arxandarada Tigree.
Xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ah mid furan, mana muuqato qorshe ammaan oo ilaa iyo hadda ay arrinkaasi ka dejisay dowladda federaalka. Shacabka Itoobiya ayaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 115 milyan, taas oo sii kordhinaysa cabsida ay qabaan ku dhowaad muwaadiniinta Jamhuuriyadda Soomaaliya ee 20-ka milyan lagu qiyaaso. Dowladda Kenya ayaa Arbacadii ku dhawaaqday in sare u qaaday ammaanka xuduudda kala dhaxaysa dalka Itoobiya, waxayna shacabkeeda ugu baaqday in feejignaan dheeri ay muujiyaan. Dalka Suudaan waxaa gudaha u galay boqolaal kun oo Tigree ah tan iyo markii dagaalada ay ka bilowdeen waqooyiga Itoobiya, halka Jabuuti oo derisla Itoobiya uu ka mid yahay dalalka haatan muhaajiriin badan oo Itoobiyaan ay ku baxsan karaan. Bariga iyo waqooyiga Soomaaliya ayaa laga helaa shakhsiyaad aan badnayn oo qoomiyadda Oromada ka soo jeeda, kuwaas oo danyar ah, hase yeeshee dhowr jeer loo muujiyey in aan dalka laga jecleen. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro ayaa shaaciyey in toddobaadka soo socda doorashada xildhibaanada golaha shacabka ay si rasmiya uga bilaabanayso xarumaha dowlad goboleedyada dalka. Gudoomiye Ciro oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay inuu soo dhammaaday diyaargarowga doorashada golaha shacabka, islamarkaana doorashada ay ka bilaabatay magaalada Muqdisho ayna toddobaadka soo socda ka bilaabanayso deegaanada doorashooyinka loo asteeyey maamul goboleedyada dalka. Ciro ayaa intaasi ku daray in magaalooyinka maamul goboleedyada ee loo qorsheeyey inay ka dhacaan doorashooyinka ay u daabuli doonaan agabka doorashooyinka oo dhammaystiran, sida warqadda codbixinta, sanduuqyada iyo agabyo kale oo muhiima. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa tilmaamay in rajo wanaagsan ay ka qabaan in doorashooyinka golaha shacabka ay ku soo dhammaadaan waqti aan badnayn, maadaama uu diyaargarowga doorashada ee guddiyada heer federaal iyo heer dowlad goboleed uu soo dhammaaday. Hanaankeenna doorashada wakhti badan ayuu soo jiitamayey, rajadeennu haatan waa ay wanaagsan tahay, waxaana ballanqaad ku galnay madaxda maamul goboleedyada iyo guddiyada doorashooyinka in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu gudagalo doorashada golaha shacabka, ayna jiri doonin dib u dhac dambe, ayuu yidhi Gudoomiye Maxamed Xasan Ciro. Doorashada golaha shacabka ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay ka bilaabatay magaalada Muqdisho, waxaana xildhibaankii ugu horeeyey ee ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland loo doortay Mahdi Maxamed Guleda Qadar, halka kan labaad uu noqday Biixi Iimaan Cige, walow la hakiyey natiijada doorashadii uu ku soo baxay Mahdi Maxamed Guled Qadar. Isla wararka doorashada intaan ka bixin, safaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa ku boorisay shanta dowlad goboleed ee Soomaaliya inay soo dhammaystiraan doorashada golaha shacabka ee baarlamanka 11aad ee Soomaaliya. War ka soo baxay safaaradda Maraykanka ayaa lagu sheegay in loo baahan yahay doorasho loo dhan yahay laguna kalsoonaan karo ka hor dhammaadka sanadkan 2021-ka, islamarkaana hanaanka doorashada uu noqdo mid la dardargeliyo. Waxaan ku boorinaynaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, Madaxweyne Axmed Madoobe, Madaxweyne Qoorqoor, Madaxweyne Guudlaawe Xuseen iyo Madaxweyne Laftagareen si loo dhammaystiro doorashada golaha shacabka oo loo dhan yahay laguna kalsoonaan karo ka hor dhammaadka sanadkan 2021-ka. Waa in la dardargeliyo hanaanka doorashada, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay safaradda Maraykanka. Guud ahaan saaxiibadan jecelnahayo, inta ayaan kusoo afmeeraya warkeed kala socoteen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.